Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn beesha Cayr ee Habargidir oo u quusgoysay agaasimihii hore nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad, iyo sidoo kale warar xooggan oo sheegaya inuu kala kulmay dhabarjab kadib codsiyo kala duwan oo u diray. Maxaad kala socotaa shirqoolka loo dhigay Mahad Salaad iyo sidoo kale siyaasiyiinta beesha Habargidir ka soo jeeday xilalka ka haya dowladda Soomaaliya oo dagaal ba'an oo saddex wajila la galay taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh oo yiri gacantayda bidix iyo gacantayda midig ma kala dooro karo ee awoodada wax ugala imaa Galmudug Mahad Salaad, rajada uu ka filaya Villa Soomaaliya oo hoos u dhacday iyo sidoo kale sababta ka dambaysa ayaan kuu soo gudbin doonaa. Abiy Axmed ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo ku soo biiray ololaha joogitaanka ciidanka ATMIS ee Soomaaliya iyo dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya oo afka furtay kadib fadeexadii iyo bahdilkii madaxweynaha Kenya uu u geystay Soomaaliya iyo bixitaanka ciidanka AMISOM ee jooga Soomaaliya. Abiy muxuu ka yiri? Maxaad kala socotaa kulamada qadka telefoonka ku dhex maray dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya iyo ololaha ay galeen? Fariin iyo warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo taageero xooggan ka dalbata dowladda Sweden inay kala shaqeyso doorashooyinka qof iyo codka laga qabanayo Soomaaliya, ma lagu heshiin doonaa mase la qaban doonaa doorasho? Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo guutooyinka Al-Qassam ee Xamaas oo wacdaro ka dhigay Falastiin iyo xuduudda Israa'iil xilli ay bilaabeen abay qaadeen weeraro ku dhifo ka dhaqaaqa saraakiil laga dilay Israa'iil. Wararkii ugu dambeeyey, warbixinada hadda soo dhacay iyo guusha maanta ay muujiyeen dadka reer Falastiin iyo sidoo ay ugu midoobeen dagaalka ayaan dul istaagi doonaa. Qodobadan ayaan ku faahfaahin doonaa, inala jooga oo inaga tegina. Waad mahadsantahay. Warkeena koobaad ayaan ku bilaabaynaa. Beesha Cayr ayaa u quusgoysa taliyihii hore nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad kadib codsiyo kala duwan oo u diray oo u sheegay inuu mudan yahay maanta inuu noqdo madaxweynaha Galmudug, xilkii nabad sugidda uga soo tagay, sidaa daraaddeedna in uu u baahan yahay garab iyo gaashaan beeshiisa. Mahad Salaad dhowr isku day ayuu sameeyey, mana ku guulaysan oo waa ku guuldareystay, wuxuuna la kulmay diidmo lama filaana oo beeshiisa. Marba haddii beeshaada ay ku diiddo oo ay kaa soo horjeesato, way adag tahay inaad taageero ka hesho beel kale ama beelo kale, sababtoo ay tahay nin la xambaarsan yahay ayaa laga gadi karaa dadka kale, ee nin la diidan yahay lagama gadi karo beelaha kale ee degan Galmudug. Mahad xitaa ahal sunno ayuu ku dayey inuu hoos galo Sheekh Shaakir iyo Macallin Maxamuud uu yiraahdo ii duceeya, maadaama horey ay u inkaareen, waxaana la leeyahay inay iska diideen guud ahaanba, isagoo yiri ciidan ayaan idiga baahanahay, gaadiid iyo taageero siyaasadeed ayaan idiga baahanahay, balse way u quusgooyeen oo waxay u sheegeen ahal sunna culammada ugu waaweyn inaysan marnaba Mahad la jaan qaadi karin haddii Galmudug madaxweyne ka yahay iyo haddii xil kale uu ka hayo dowladda Soomaaliyaba. Waxayna sidoo kale hordhigeen xujooyin waaweyn oo ay ku sheegeen xilligii dagaalka Galmudug laga saarayay inuu isagu ahaa ninka ugu horeeya ee horboodaya dagaalka. Mahad Salaad ayaa la leeyahay arrintan uu kala kulmay beeshiisa iyo awoodda lagu maqooninayo waa mid fursad u ah soo laabashada Qoorqoor iyo siyaasiyiinta kale ee u sharaxan Galmudug sida Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, Cabdiraxmaan Odowaa, Liibaan Shuluq, taasoo ka dhigan inay heleen fursad Mahad Salaad ee uu markaas uga takhalusi karaan guud ahaanba. Haddaba labada musharax ee beesha Cayr ay lahayd waa Koofi iyo Mahad Salaad, balse beesha Cayr ayaa ku tawfiiqday agaasime Koofi in kaarka la saaro. Xaflad weyn ayaa loogu qabtay Guriceel oo loogu dabaaldegayo, mid kale ayaa lagu qaban rabaa Dhuusamareeb. Sidoo kale waxaa la samayn doonaa casuumaado kala duwan oo magaalooyinka kale Galmuduga oo lagu soo dhaweyn doono agaasime Maxamed Aadan Jimcaale Koofi si uu madaxweyne uga noqdo Galmudug. Beesha Cayrna waxaa laleeyahay way deeriyeen Mahad oo waxay soo dhaweeyeen Koofi, sidaa daraaddeed waxay dhisayaan Maxamed Aadan Jimcaale. Ganacsato, odayaal, siyaasiyiin, salaadiin intaba awood ayay isugu geynayaan. Qorqor qudhiisa ma rajo xumaa laleeyahay oo wuxuu la jiraa Koofiyuu la jiraa. Haddii uu Qorqor guulaysana Koofiyaa guulaysan ayaa laleeyahay. Odawaa qudhiisa dabyar mashida ayaa laleeyahay. Waxaa sidoo kale jira musharaxiin uu ku jira Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo weli aan daboolka ka qaadin hankooda siyaasiga Galmudug. Xasan Cali Khayre ayaa jira oo isaguna reer Galmuduga, wallow laleeyahay rajadoodu ma caga badna oo xitaa waxaa laga yaabaa inay dib uga degaan tartanka doorashada marka ay ogaadaan natiijadu meeshay ku socoto.
Mahad Salaad marka waxaa leeyahay hadda wuxuu raadinayaa safiir dibadda in loo magacaabo ayuu raadinayaa, sababtoo waa ka quustaa leeyahay hubkii iyo gaadiidkii Guriceel u yimid dibaa loo soo celiyey qaarkood oo NISA ayaa lagu soo celiyey. Gaadiid laga bixiyey xarunta NISA iyo sidoo kale hub laga saarayna waxaa iminka la wareegay ciidan nabad sugida oo la tababaray ayaa lagu wareejiyo hadda ku howlgalaya, taasoo ka dhigan dhinac walba inuu ka agoontoobay agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo iminka rajo siyaasadeeda, taasoo ka dhigan in ay uu u muuqdo nin ku hungoobay himiladii iyo hankii kursiga uga tagay ee Galmudug. Qoomamo iyo quus ayuu joogaa Mahad Salaad, waxaana uu madaxweyne Xasan u sheegay inuu u baahan yahay garab Villa Soomaaliya, balse madaxweynaha Soomaaliya arrin lama filaan ayuu u sheegay leeyahay Mahad Salaad, wuxuuna ku yiri anigu ma kala dooro karo beesha Habargidir, mana u kala hiili karo, sababtoo ah musharaxiinta u sharaxan Galmudug kulli beeshay ka soo jeedaan, xisbiga UPD ayayna ka tirsan sida ugu badan, oo Qoorqoor xitaa madaxweyne Xasan way isku dhow yihiin oo iskuma xumo maanta. Madaxweynuhu marka wuxuu ku yiri yaa yidhi Mahad Salaad, awooddaada iyo xaniinyahaada iyo sidoo kale tabartaada iyo taladaada wax ku soo saaro, haddii aad ku guulaysto kursigaas waan ku taageerayaa, waan kuu garab istaagayaa, haddii lagaaga guulaystana kaama xumaa doono oo ninka ku guulaysta ayaan ku taageeraya. Waa dhabarjab kaloo weyn ayaa la dhihi karaa oo Mahad uu la kulmay oo kala kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan wuxuu yidhi beeshu waa gacantayda midig iyo gacantayda bidix, musharaxiintuna waa sidaasoo kale, sidaa darteed iima suuragelayso inaan kugu taageero rajo gaar ah, mana kala sooci kara beesha oo way ii midaysan tahay. Sacad, Cayr iyo Saleebaan iyo Saruurba waa dad taageersan dowladda ayuu yidhi madaxweynuhu, musharaxiintoodana ma ahan kuwo aan rajo tir ka dhigi karo. Sidaa daraaddeed adiga ayay ku markaasi taallaa awooddaada, kartidaada iyo sidoo kale sida beesha taageero uga hesha ayayna ku xidhan tahay. Sidaa daraaddeed Mahad sidaas ayuu maanta u yahay agoon siyaasadeed dhinay dhinac walba ka gubanaya iyo sidoo kale meel u roon beel ahaan, dowlad ahaan iyo siyaasad ahaanba inuusan haysan maanta. Taasi waa qodob. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya wuxuu qadka telefoonka kula xiriira laleeyahay madaxweynaha Kenya William Ruto, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni iyo dhinacyo kala duwan, wuxuuna kala hadlay inuu taageeradiisa ku biirinayo joogitaanka ciidanka ATMIS ee Soomaaliya. Waxaa horey Nairobi uga kulmay madaxweynayaasha Kenya iyo sidoo kale Uganda, waxayna soo saareen war qoraal oo murtiye, waa war murtiyad qoraal ah oo ay ku sheegeen inay doonayaan in ciidanka ATMIS inay sii joogaan Soomaaliya, inay ka shaqaynayaan. Madaxweynaha Kenya Maraykanku ka sheegay warkaas in bixitaanka ciidanka ATMIS ee Soomaaliya caqabad ay ku yihiin bariga Afrika, sidaa daraaddeed suurtagal ay tahay Maraykanku inuu wax ka qabto arrinta. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed Cali ayaa laleeyahay wuxuu ku biiray marka dalalka iminka u ololeynaya joogitaanka ciidanka AMISOM 10,000 oo ciidan Etoobiyaan ah maadaama ay joogaan Soomaaliya. Abiy ayaa qadka telefoonka kula xiriira laleeyahay madaxweynaha Kenya iyo madaxweynaha Uganda, wuxuuna u sheegay inuu taageersan yahay aragtida isla qaateen Uganda iyo Kenya ee ku saabsan joogitaanka ciidanka ATMIS ee Soomaaliya, taasoo ka dhigan caqabad kaloo weyn oo dowladda Soomaaliya kala kulantay Itoobiya iyo bixitaanka ciidanka AMISOM oo dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya laleeyahay. Waxaa suuragala in cadaadis lagu saaro joogitaanka ciidankaas iyo sidoo kale qorshaha lagu baajinayo bixitaanka ciidanka oo sii xoogeysanaya. Haddaba ciidanka Midowga Afrika waxay jooga Soomaaliya tan iyo 2007-dii, mar waxay ku howlgeli jireen AMISOM, haddana waxay ku howlgalaan ATMIS. Qorshaha dalalka markay wataan waa in magaca laga bedelo, muddaxileed cusub la siiyo, magac cusub loo bixiyo, iyaguna ay munaafacaadka ay ku qabaan dalalku ay ka yimaadeen ciidankan ay tubada ugu xiran Soomaaliya ka dhuuqaan. Haddaba waxqabadkooda 17-kii sano lasoo dhaafay Soomaaliya ay joogeen waa lagu kala aragti duwan yahay. Waxaase dhowrkii sano ee ugu dambeeyey dhinaca Soomaalida ka socday dalab ee ah in lasoo gebagebo howlgalkan oo markaasi mas-uuliyadda amniga ay la wareegto dowladda Soomaaliya, waxaana gobolka ka bilowda olole iyo dood ka duwan midii hore, taasoo ka dhigan mid suuragal ka dhigaysa in go-aanka dowladda la ajiibo, maadaama waxa la ilaalinaya ay yihiin Soomaaliya, dowladduna ay leedahay ciidan ku filan ayaan haysanaa oo argagixisada awooddoodii way naaqustay oo hoos ayay u dhacday. Haddaba madaxweynaha ee dalka Kenya William Ruto ayaa dhowaan isagoo ku sugan aqalka cad ee Maraykanka wuxuu sheegay in haddii Soomaaliya ay ka baxaan ATMIS toos ula wareegayaan argagixisadu, Taasina aanan cidna faa'iido ugu jirin. Sidaa daraaddeed in muddada loo kordhiyo joogitaanka ATMIS, magaca laga bedelo, waana waxay u ololeynayaan dalalka ciidanku ay ka joogaan Soomaaliya maanta. Waxa uu sheegay in dhowaan ay kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana wada hadleen culaysyada amniga ka jira Soomaaliya, halista ka dhalan karta bixitaanka ATMIS. Ruto wuxuu weydiistay Maraykanka inuu soo farageliyo arrinta Kenya. Waxay ka mid tahay dalalka ololaha ugu jira inay ciidanka ATMIS sii joogaan Soomaaliya. Sida loo qorsheeyey bixitaanka ciidanka ATMIS waxaa lagu saleeyay heshiis saddex, waa heshiis sanadeed, laguna markaasi saleyn xaalado. Micnaha ma jiro hiigsi amni oo haddii la gaaro laga maarmayo ciidankan ka socda Midowga Africa, balse waxaa la qorsheeyey in dhammaadka 2024-ka dalkay ka baxaan, waana midda keentay walaaca, doodda iyo sidoo kale dagaalkaba. Dagaalkay dowladda Soomaaliya kula jirto argagixisada ayaa xooggaa horumar ah laga gaaray, lagana sameeyey sanadkii koowaad iyo kii labaad bilowgiisii. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ise sanadkii u dambeeyey dagaallo badan ee aan gelin, mana jirin awood dhaba oo keentay in la ajiibo dalabka dowladda ku saabsan in AMISOM ay ka baxaan Soomaaliya. Dalalka gobolku waxay ku doodayaan in haddii ay marxaladan kaga soo baxaan Soomaalida, inay dalalkooda amni aysan ahaa doonin, argagixisadu ay markaas dalalkaas halis geli karaan, taasoo ah midda Etoobiya, Kenya, Uganda iyo dalalka kaleba u ololeynayaan. Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa la filayaa inay arrintan soo farageliyaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu ku laabto Kenya saacadaha inagu soo aadan, iyada ujeedooyinka safarkiisana ay ku jiraan arrinta ciidanka ATMIS. Hadalkii madaxweynaha ee Kenya William Ruto, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa weli tababar ahaan, saanad ahaan iyo dhaqaale ahaanba ku tiirsanaa dalal shisheeye, waxaana jira walaac ku saabsan sida uu xaalka noqon karo haddii dalalkaas gacmaha ay ka laabtaan, ciidankana ee dowladda Soomaaliya ay diidan ay sii joogaan Soomaaliya. Waxaa muuqata in dood ka soo laabatay inay ciidanka ATMIS dhammaadka sanadkan ka baxaan Soomaaliya. Doodaas ayaana macno badan ku soo kordhinayn qorshihii iyo ajandayaashii miiska saarnaa ee muhiimka u ahaa inay ciidankaasi ka baxaan Soomaaliya. Wararkan kale haddii aynu eegno, dowladda Soomaaliya dalab deg deg ayay ka dalbatay dowladda Sweden ee ku saabsan doorasho qof iyo codad, sida Soomaaliya looga taakulay karo aba looga qaban karaba. Haddaba ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi sare oo ka soo baxay dowladda Sweden, kaas oo uu hordhigay dalab la xiriira doorashooyinka qof iyo codka ee xukuumaddiisu ay qorsheynayso. Wafdigan oo uu horkacayay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda ee dalka Sweden, ninka lagu magacaabo Andres, ayaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxay ka wada hadleen xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeya labada wadan, sida lagu baahiyey bogga xukuumadda ee Xamse Cabdi Barre. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta mashaariicda horumarineed ee Sweden ay ka taageerto Soomaaliya, arrimo kale oo ku qotoma danaha labada geesoodka ee labada wadan. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku bogaadiyey dowladda Sweden taageerada ay siiso Soomaaliya, waxaana lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay xafiiska OPM ee ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa ku booriyey Sweden inay gacan ka geystaan dadaalada xukuumadda danqaran la xiriira horumarinta dimuqraadiyeynta dalka, ayaa sidoo kale lagu yidhi qoraalkan. Master Ander waa Andres ayaa waxaa intii uu socday kulankan wuxuu ku ammaanay dowladda, ayaa lagu yidhi warka xukuumadda, ee horumarka ay ka samaysay dhinacyada amniga, cadaaladda, gaar ahaan dadaalada la xiriira ciribtirka kooxaha argagixisada si loo xaqiijiyo Soomaaliya xasiloon oo ka caagan argagixiso. Dowladda Sweden oo ka tirsan Midowda Yurub ayaa waxay ka mid tahay dalalka Soomaaliya ka taageera dhanka mashaariicda iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kale waxay kaalin muuqata ka qaadataa gurmadka xaaladda bani'aadanimada degdega. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaana dalbaday in Sweden ay bixiso tababaro caalamiya oo guddiga doorashada la magacaabi doono la siinayo, kaasoo ku saabsan arrimaha doorasho qof iyo coda sidii dalkan looga qaba lahaa. Bal qase ayaan aadaynaa iminkana. Intaas oo wararka Soomaalida iyo macluumaadka ku saabsan ee xaalka waddankeena hooyo. Falastiin iyo Qasa maxaa ka socda oodan ogeyn? Alqasam guutooyinka la yidhaahdo ee ugu culculus Xamaas Maxay sameeyeen iyagu? Haddaba guutada Alqasaam ayaa waxay sheegtay inay ku qabsadeen askar Israa'iiliyiina waqooyiga Qasa. Afhayeenka guutadan Alqasaam oo ah garab military oo Xamaas, nin lagu magacaabo Abu Cubayda, ayaa ku dhawaaqay in askar cusub lagu qabsaday marinka Qasa oo Israa'iiliyiina oo taliyo sare uu ku jiro, saraakiil culculus ay ku jiraan, askar kalena ay ku jiraan. Muuqaal aba fiidiyow ah oo laga soo duubay Abu Cubayda ayaa ku sheegay in dagaalyahanada Alqasam aba Alqasaam ay ku qabsadeen askartan Israa'iiliyiinta ah marinka Qasa. Mujaahidiintaynu waxay u suurto gashay inay Jabal Cali oo ay ku qabsadeen askarta, ayuu yidhi. Wuxuuna intaasi ku daray afhayeenku in ciidamada la qabtay ay isugu jiraan kuwa geeriyooday, kuwa dhaawaca iyo kuwa badqaba oo nolosha lagu qabtay, sida saraakiisha saraba ay ku jiraan kuwa nool. Afhayeenka ciidamada Israel ninka lagu magacaabo Diena Hareeri ayaa waxa uu bartiisa X ee Twitter ku beeniyey askartan laga qabsaday ee Alqasam ay qabsadeen. Ciidamada Israel ayaa weli duqeynta Qasa iyo hareeraheeda Rafa ee markaasi wada. Shaqaalaha caafimaadka ee Falastiin waxay sheegeen in dadka ka badan waa dad ka badan 40 qof lagu dilay weerarada oo ka dhacay saacada ka hor qaybo ka mid ah ee Rafa iyo xadka xuduudda Masar, taasoo ka dhigan in weli duulaanku wejiyo badan uu leeyahay oo aan la dhayalsan karin. Ugu yaraan 8 gantaal oo laga soo tuuray agagaarka Rafa ee koonfurta Qasa ayaa laga hortagay, sida ay sheegtay aba uu sheegay militariga Israel. Lama soo sheegin in ay cid wax ku noqotay in kale. Dhawaaqa digniinta in gantaalada ay soo dhacayaan ayaana laga maqlay magaalooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin magaalada lagu magacaabo Hersiya iyo sidoo kale magaalada Tikfa la yiraahdo, halkaasoo ah magaalooyinka ciidanku ay ku xoogan yihiin. Warbaahinta Israel ayaa baahisay muuqaalo firirka gantaalada oo ku soo dhacay beerta dhismo ee ku yaalla Hersila, iyo sidoo kale muuqaal la soo dhigay baraha bulshada ayaa lagu muujiyay god weyn oo markaasi uu sameeyey aba uu saameeyey madfac ku soo dhacay meel bannaan ah oo godkaas qoday, taasoo ka dhigan inaan la dhayalsan karin gantaalada soo dhacay iyo sidoo kale guud ahaan diyaar garowga ku socda, taas oo ah go'aano culculus siday muujinayaan wararkii ugu dambeeyey iyo warbixinada maanta. Wixii ku soo kordha saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudanow, wararkeena dambaan kusoo gudbin doonaa haddii Alla qadaro. Fikirkiina waa noo muhiim, muuqaaladanna sii sheergareeya, garuubyada geeya, waa naga codsi. Sidoo kale like saara, dhiirigelin ayay noo noqon doontaa. Commentigana qodobadaynu soo qaadanay iyo aragtidaada noogu soo qor, adigoo markaas dul istaagaya waxaa macnaha kusoo kordhinaya magaca Soomaaliya. Waad mahadsantii, nabadgelyo.